Xumaan ma jira dee. Abtiyaa ku ahay ma dhihino. Abtiyaa ii tahay, anaad waxuu nagama dhexeeyo. Meesha aadan waxuu makaa gelin.
Okay, waay. Laakiin inaan kaa fiicanaysaa kusoo.
Waxbaa iga fiicanta ma lahan. Haddaa iga fiican tahay, waxaa oga maa samayn lahayn. Waxa ani aa ogahay dadka ees ogeen maa samayn lahayn.
Maxaa sameeyey? Maxaa sameeyey?
Hadda hadaladeeda maxaa ka fahantay? Erey haddaama kugu qabsanay, erey haddaama kugu haystay, maku dhahay erey afkaada kasoo, ereyga afkaada kasoo baxa ma ka war haysaa? Hal qalad ereyada maanta dhan aa dhehaysa mise hadalada maanta aa ku hadlaysa hal qalad aa ku jiraa. Qaladka qaladkee waa ii sheeg ma dhahde, kuuma sheegaya ma ku dhahay. Hadda qaladka ma fahantay? Oo haddaa aqli qabtid dib maskaxdaada u celi. Haddaa fahamtid waa fahmin, haddaa fahminna dee waxaas ku hayna ma lahanba meesha ku taalo.
Laakiin khaladka maba gelin be.
Wala salaada lagu jira dee. Haa, qalad maa gelin, qalad ma gelin mahano.
Fiiri.
Dadka adiga hadalka afkaada ka soo baxay, adigoo hadalka afkaada ka soo baxay iskama warhaysid. Reer comment oo afkaada keli la socday aa halkan kusoo qoraya qaladkaa gashay intay kusoo qorayaan. Waa kana liisoo qoraya.
Hal su'aal ku weydiinaa.
Su-aale maa wadeynaa, su-aale maa wadeynaa.
May, su'aal maaha, fiiri. Hal su'aal ku weydiinaa. Abti ma ku ahe mise ma ku ihi? Labadaas bas iga jawaab.
Ma ii tihid.
Why?
Ma ii tihid. Waay ma u baahnide, waay maba taala meesha. Su-aal ay weydiisay, ma ii tahay mise ma ku ii, ma ii tihid.
Hada reality ka wada hadalno.
Ma ii tihid de.
Maxaa ku waay waaye? Maxaa isku naanay adi?
Abtinimada qasab miya?
Ah, fiiri hadda comment hada dhahay commentiga akhri. Adaa hadda commentiga hagayaan ka waran.
Intaas aan waxaa weeye muuqaalka kusoo afmeerno. Horta ninkii Cabdifataax ahaa mar kale uu isoo sharaxay. Wariyow wariyow, horta nolosha wiilaan saaxiibanaan sheekeysanaynaa wuxuu igu yiri, wuxuu iga sheekeeyey Soomaalida asaasiyaadka nolosha, wuxuu yidhi kulli ka wada haleysan buu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi, maxaa u tiri baan ku yidhi. Markaas wuxuu yidhi Soomaalida markaa fiiris waaqiciga ay ku nool yihiin maanta, xitaa iska dhaaf uu yidhi, xitaa shaksi shaksi ha u fiirin uu yidhi, communityga Soomaaliyeed wada fiiriyo, hal mar isku soo wada qabo, isku duub, hal mar fiiriyo, ayaga dhan maxay ku nool yihiin? Waa dad qiyaali inay ku noolaadaan jecel. Waa sida runtiisa, waa dad qiyaali inay ku noolaadaan jecel. Horta dadkan salaada ayadoo waxaa weeye lagu jiro, weliba gabadha dhankeeda aan dhihi kara hadeertan salaadii la aadimayo, la aqimayo, la tukanayo weliba ayay macnaha waxaa weeye nin meeshaa la fadhisaa oo ay leedahay waxaa weeye abti ima tiide, waxaa ahay yacni jacaylkaagaa rabaa, abti ima tihid, laakiin waxaan rabaa xiriir jaceylaan rabaa, macnaha inaa yani waxna dhex maraan. Horta abti xabiibi soo ma jirin, soo ma jiri jirin waxa la dhihi jiray abti xabiibida recommend hadda ay soo qoraayaan abti xabiibeed may ku wada wataan. Mideeda kale waxaan dhihi rabaa waxay tahay, horta dadka maanta caanka ah waxay la liibaani la-yihiin naag iyo nin isqabo weliba caan ah, waxay gurigooda ugu raagi la-yihiin. Arooska marka koowaad ayuu ka hallaabaa. Horta shukaansiga koowaada kasoo hallaabo oo weliba yacni maanta aysan ahayn ninka ragga ah gabadha uusan caqli ku dhaamin. Bal Ilaahaaga ku dhaariya hadda Cabdifataax, bal hadda caqli ahaan markaad miisaanto shaksi nooceed ku miisaamaysaa hadda? Shaksi noocee ayaad ku miisaamaysaa?
Gabadhii oo live la saaran, qaladka isku haystaa horta waxay tahay gabadhii oo live la saaran wuxuu ugu wacay Sacdiyo, ayadna way xanaaqday. See Sacdiyo ugu xigtaa? Sacdiyo Miss Unsi aan lahaa dabcan dirgarin. Ha ahaatee, ninkii waxaasoo dhibaato ah, dhib macna waxaa weeye dhexda dhib usoo joogga ahaa, waxaasoo dhibaato dhexda kasoo, yani waxaa weeye kasoo tiimbado kasoo dhex istaagay, ayaa weli gabar ay ku leedahay "Waan jeclahay oo waan rabaa, waan jeclahay, waan rabaa" ay leedahay. Ha rabta ma xumee, ninkii ay rabta ma yahay nin maanta xitaa wanaagga khayraadka xitaa amray? Waa nin xitaa aan dhihi karin kacoo soo tuka, xitaa inaan dhihi karin wey. Ninkaasay leedahay "Waan ku rabaa." Gabdhaheena Soomaaliyeed danta iyo duruufta iyo weliba markaad fiiriso yani shaksi ahaantooda, yani waxaad is leedahay mararka qaar, war gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? See wax ka yihiin xaalka? Yani waxaa weeye maanta ay doonayso inay guri ku dhisato, shaksi meel degan ku noqoto, yani macaanimadii ayaa macnaha kala weynaatay inay ka fikirto xitaa qofka maanta nolol ahaan ay dooranayso. Qofkay nolol ahaan dooranayso ma wax yani waxaa ka weynaatay shaksiga kalaa ka weynaatay. Gabadhan waa gabadhii markii Miss Unsi, yani waxaa weye Cabdifataax ay kala tageen oo uu jabnaa, gabadh Nairobi ku joogay, banaanka usoo raacayso, weliba muuqaalada artay ay soo sameynayeen ahayd. Ha soo sameeyaan muxumee, gabadhan waxay yani waxaa weye muujinaysaa ay leedahay Cabdifataax ani abti imatiida jaceylka yani waxaa weye ani aad inaga dhexeeyey ayaan doonayaa. Isagana wuxuu leeyahay abti baan ku ahay ee jeceyl lama dhex mari karo ee sheekada soo gabagabay. Ayaadna weliba si private xitaa maahane, si life waxay u leedahay maya, ma rabo abtinimadaada, abtinimadaada ma rabay taagan tahay. Calaa ayi kulli xaal, horta Soomaali waxay noqdeen dad yacni in dhuntay iyo in dhaanaan raacday kala noqdeen. Waayo markii Soomaalinimadii ay noqotay yani waxaa weeye wax shaksi walba oo maanta docdu kasoo gala iskaaga dhaqmaa ay noqotay, waxay noqotay xitaa in maanta tixgelin, qadarin iyo weliba maanta in loo muujiyo gabdhihii, gabdhihiina ay naftooda u muujiyaan waa laga laacsan yahay. Cabdifataax, Cabdifataax, horta waxaan leeyahay Cabdifataaxow, horena waan kugu sheegay, haddana waan kuu sheegayaa. Horeyna waan kugu sheegay, haddana waan kuu sheegayaa. Waxaan kuleeyahay wax kale ma ahan, waxaan kuleeyahay in adeer ani adi kulley horta waa isnaqaanaa. Qof maanta ii gambanaya ma tihid. Qof maanta yani waxaa weye aan dhihi karo Cabdifataax xumaan baad ka sheegaysaa oo xumaantaas yani waxaa weeye waad ku aakhira waayeysaa ma yihi. Waayo waxaan kaa sheegayo o dhan wax adiga noloshaada aan doonayo inaad ku hagaajiso. Cabdifataax, waxaa noqotaa yani be a man, nin rag ah noqo, nin ragaa noqo. Markaan kuleeyahay kama wado half baa tahay kama wado, ee laakiin waxaan ka wadaa war ninka ragga waxyaalo qaar oo lagu yaqaano waxaa jiro markay isqabtaan ragga iyo ragga, markay isqabtaan inuu noqdo ninka ragga ah ee saxda ah ee raggan yani waxaa weeye af hadday noqoto iyo adin hadday noqoto nin iska dhicin kara inaad noqoto. Sidoo kale dumarka markay noqoto inaad haddii yani waxaa weeye ay noqoto qanacaadda iyo maanta qofka yani waxaa weye dumarka in wax laga dhaadhiciyo inaad bal wax xaaje wax ku xaajeyn karto noqo. Mideeda kale, gabadhaan haddeertaan Cabdifataax jecel, Cabdifataax soo kan ma aha shalay xaaskiisa laga qaatay, waxaa arta lagu sameeyey, weliba isagoo soo furay haddana intii xagga lasii geysta laga sii furay, soo maaha? Adiga le Cabdifataax, Cabdifataax le Cabdifataax wuxuu bal kugu soo kordhinaa noloshaada bal ma sheegi kartaa? Waa dad noloshii oo dhan xitaa ka doortay life in lasoo galo meelaha la cawaado, salaadii oo la tukanayo. Dadka meeshaa fadhiyo ma khayr bay soo wadaan? Waa maya. Waxaan leeyahay waxay tahay dadkaasow Ilaahay ka cabsada oo weliba waxaad samaysaan maanta khayrkasuu ku jiro inaad samaysaan aad bay muhiimadu ku tahay. Muuqaalka inahanaan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka xigulmudun waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.